Dal kastoo doonaya inuu horumar sameeyo waxa uu u baahan yahay dakhliga gudaha. Dakhliga ugu muhiimsanna waxa weeye cashuurta ay dowladuhu qaadaan. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada qaada cashuuraha ugu yar dunida iyo Afrikaba. Haddaba si dadku cashuur ay u bixiyaan, maxaa loo baahan yahay? Qaab nooceeya ayaa dadka loogu qancin karayaa in cashuurtu ay tahay mid muhiim u ah waddankooda iyo mustaqbalkoodaba? Barnaamijkeenna Diiradda Saab ayaa waxaynu ku eegi doonaa qodobada muhiimka u ah cashuur ururinta iyo sida bulshadu ay u ogaan karto waxa cashuurtooda loogu qabanayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa dadka ku dhiirigeliya in cashuurta ay bixiyaan? Cabsi mise kalsooni? Celceliska cashuurta ay qaadaan dowladaha Afrika waxay ka noqonaysaa 16.1% GDP-ga. Dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaraha ayaa cashuuraha ay qaadaan waxay gaadhaan qiyaastii 10% ilaa 17.6%, halka dalalka hore u marayna celceliska cashuurta ay qaadaan ay ka noqonayso 40% GDP-yadooda. Somaliland se waxaa lagu qiyaasaa in cashuurta ay dowladdu ay qaado ay ka noqonaysa GDP-ga 7% ilaa 10%. Taasina waxay muujinaysaa in Somaliland ay ka hooseyso celceliska Afrika. Sababtuna maaha oo keliya awood la'aanta ururinta cashuurta, balse sidoo kale waa heerka kalsoonida ee shacabku ay ku qabaan nidaamka cashuuraha. Cilmi nafsiga dhaqaaluhu waxa uu sheegayaa inuu hoggaansanaanta cashuurtu ay ku dhisan tahay laba tiir oo kale ah kalsooni iyo awood. Tiirka koowaad waxa weeye kalsoonida, waana marka shacabku ay rumaysan yihiin in dowladdu ay si cadaalada u ururiso oo si hufan u isticmaasho cashuurta, iyagoo si iskooda u bixiya cashuurta. Tani waxaa loo yaqaanaa voluntary compliance. Marka cashuur bixiyuhu uu arko waddooyin wanaagsan, cusbitaallo shaqaynaya, dugsiyo taya leh iyo biyo nadiifa, waxa uu dareemaa in cashuurtiisii ay dib ugu soo noqotay oo la helay adeegyo bulshada faa'iido u leh. Tiirka labaadna waa awoodda dowladda. Haddii kalsoonidu ay yaraato, dowladdu waxay ku khasbanaataa inay isticmaasho awood, waana kormeer joogto ah, ganaaxyo culus, baadhitaanno badan. Tanina waxaa loo yaqaanaa enforced compliance. Daraasad lagu daabacay Journal of Economic Psychology oo laga sameeyey 44 waddan oo ku kala yaala shan qaaradood, ayna ka qayb galeen 14,509 ruux, ayaa waxay muujisay kalsoonida iyo awoodda in labaduba ay kordhiyaan u hoggaansanaanta cashuurta. Hase yeeshee natiijada daraasaddu waxay soo jeedisay in kalsoonidu ay tahay tiirka koowaad uguna muhiimsan, halka awoodduna ay noqonayso tiirka labaad ee taageera marka kalsoonidu ay daciifto. Marka la eego awoodda ururinta cashuurta ee Somaliland, weli waa mid xadidan. Mudnaanta koowaadna waxa weeye in la xoojiyo cashuur bixinta ikhtiyaariga ah iyadoo la dhisayo kalsooni. Si taasi loo gaadho, dowladdu waa inay si joogto ah ay u daabacdaa xogta ururinta cashuurta una soo bandhigtaa miisaaniyad si fudud loo fahmi karo, si muwaadiniintu ay u arkaan halka cashuurtoodu ay ku baxayso. Waxaa kaloo muhiim ah in adeegyada cashuuraha laga dhigo kuwa dijitaala, qandaraasyada lagu maalgeliyo cashuurtana loo soo bandhigo si hufan, lana helo hanti dhowr madax bannaan oo warbixinadiisa shacbiga loo bandhigo. Intaasi waxa dheer in dowladdu ay muujiso natiijooyinka cashuurtu ay keentay, isla markaasina shacabka ay siisaa fursad ay kula socdaan mashruucyada ugana dhiibtaan aragtidooda iyo cabashooyinkoodaba. Gebagabadii, labada tiir ee nidaamka cashuuruhu waa kalsooni iyo awood. Hase yeeshee daraasadda la sameeyey waxay tilmaamaysaa in kalsoonidu ay tahay tiirka ugu horreeya uguna muhiimsan. Marka dowladdu ay noqoto mid hufan, kalsooniduna way korodhaa.
Kalsoonidu waxay kordhisaa cashuur bixinta, dakhliga dowladda iyo tayada adeegyada ee bulshada. Tan iyo kulanti dambe, dhammaan daawadayaal, waxaanu idinku macasalaamaynaynaa sidaas iyo nabadgelyo.